Goobtii uu ku dhacay oo lodu u bannaysay, lodii rig bay siisay. Sac markaa weynoo waxaa jira sicii loda dhalay inteeda badan dhallo badan u dhalay ay ku jirto, oo adu sac weynoo da' weyn ahaa oo lodii ka yar hadhay. Iyo libaaxii markuu halka rab ku yidhi, bootintii labaad uu soo booday ee uu isku dayay saca inuu qabto ayaan dhexdooda galay. Libaaxi waa naxay marka. Anoo qayliya ayaan isagoo xagga ka soo booday iyo sicii sii booday ayaan dhexdooda kusoo aaday. Qaylaan afka furtay. Haddana geeskaasuu iga maray libaaxii. Dam waa la wada kala booday. Marka aan boodayo, qori dab ah ayaan gacanta ku wataa. Qori dab ah umaan gacanta ku dhigay, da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 . Libaax xeradii dhex fadhiya. Dib weyno waxaa jira asna kolba geesuu boodaya oo xeradii dhex wareegeysanaya. Xaalkii jahawareer ayuu noqday. Wiilkii yaraa ee 7 jirkahaa ee ila jiifay ee walaalkay ahaa isna geeskan uga garab ordaya si sas ahaan ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeenii qisaska. Qisadeennan maanta waxay ka imanaysaa dowlad deegaanka oo gobollo badan ay isu marayso. Gobolka Dhagax Buur ama gobolka Jarar sida loo yaqaano ayay qisadan ayuu ninka ka soo wariyey. Waa Axmed Nuur oo qisooyin hore badanna inoo soo gudbiya, waqti xaadirkanna ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Nuur wuxuu qisadan ku bilaabay, wuxuu yidhi qisadu waqtiga ay dhacday sida uu sheegay waa 1985-tii. Waxaan deganayn buro gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Awaare ayaan deganayn buri. Wuxuu yidhi waa waqti ay dayrtii xumaatay, gebi ahaanba dayrtii ayaa xumaatay buri. Roob baa la sugayey. Dayrtii gobolka Jarar aad bay ugu yaraatay buri. Roob yar, meelo dhiijaanaha, balliyo yaryar ayay biyo galgaleen, laakiin meel la joogi karo, xoolo ku dhaqnaan karaan ma jirin biro gobolka Jarar guud ahaanba. Gobolkii Jarar nin Soomaalidu waxay ku maamaadaan nafi orod bay kugu aamintaa. Qof walba meeshii u malaynayo xoolihiisa inuu baris abaarta kaga bixin karo ama ay u badbaadayaan ayuu fooda saaray. Saddex gobol ayaa loo kala jabay buu yidhi. Waa gobolka Qoraxay, gobolka Doollo iyo gobolka Nogob ayaa loo kala jabay buu yidhi. Gobolkii Jarar waa la cidleeyey, ninba meel buu dhaaqay. Wuxuu yidhi annagu waxaan ahayn lo'oley baan ahayn buu, reero lo'oley aan ahayn, oo inta badan reerka annagu lo'oley buu ahaa. Isla degmada Awaaro maana deganayn. Annagoo halkii degan ayaan Awaare ka soo guuray. Markaan Awaare ka soo guuray, waxaan soo degnay buri deegaan la dhaho Koorabali. Koore baan soo degnay, deegaanka Koore la dhaho. Markaan halkaasi soo degnay, meel iska yar dhiijaanah oo in daruura heshay oo wax yar balli biyo ku jira buu ahaa buri. 2 maalin iyo ayaa laga cacabay oo biyihii aanu ka cacabnay buu yidhi. Kadib waa laga sii dhaqaaqay, waa laga sii dhaqaaqay oo waxaa cagta la saaray meeshaay. Annagu waxaan u dhaqaaqnay buri gobolka Qoraxay ayaanu u dhaqaaqnay oonu huleelay. Dadkuna saddexdaa gobol bay u kala jabeen. Saddexdaa gobol markay u kala jabeen, annagu waan sii soconno dee meeshaa iyo dee ilaa waxaan kasii cabnaynay Garas Buur meesha la dhaho ayaan lodii ayaan maalinkii damba tagnay. Halkaasay xoolihii nooga sii waan kasii soconnay ilaa Guragadaan sii maray, halkaasa sida Burqood baa la sii marayey.
Halkaasaa loo sii socday ilaa maaragtay waxaa la sii aaday Shaygoosh. Halkaasaa loo socday ilaa wuxuu yidhi waxaan tagnay deegaanka, waxaan tagnay la dhaho Baradixiri. Halkaasaan degnoon muddo deganayn ilaa Wejiwaaji. Halkaasaan sii aadnay buu yidhi. Wejiwaaji ayaanu degnay. Waa sii socda meeshan la dhaho Baradiri, Baradixir baan ka wadaa, Baradixiri la dhaho. 7 beri bay deganaayeen. Halkaasaan muddo deganayn buu yidhi, oo cabaar aan deganayn, 7 beri ka badnaada meesha labada tog ay ku kala leexdaan. Kadib Wejiwaaji meeshaasaan degnay buu yidhi. Wejiwaaji annagoo degan oo halkaasi aanu degannahay, waxoogaa lagu haysto oo reer Jarareedku ay aad iskugu yimaadeen, dadkii deegaankuna uu sii degan yahay. Markaa siduu qisadiisa ku sheekeynaya wuxuu yidhi magaalada dhinaceedan buur yar baa ku taalla. Buurtaasi meel jabad yar ayaa ku yaalay oo reerkii deganaa wakhtiga ay ka guureen. Annagoo socoto aha oo dool aha oo reer Jarareed aha oo looley badan ayaa soo degnay goobtaas. Amin maqribood aan soo degnay, halkaa ayaan xero ka ooday buuli. Xeradii lodii aan u ooday, maana ood qoyin soo gurin, laakiin jabadkii isla reerku ka guuray ayaan lodanadii u ooday dhinaca babaca buurtaan u ooday. Kuwa layow badanna dhankan kale ay naga degeen buu yidhi bidixda. Halkii baan lodii ku xaraynay. Loda waxaa waday buu yidhi aniga oo da'daydu waktigaasi ay tahay taqriiban meelaha 20 iyo aduu wuxuu ku tilmaamay 25 ilaa 26 inay da'diisu ay waktigaasi ay u dhexaysay ayuu siduu noogu sheegay ay tahay da'diisa uu ku sheegay ugu yaraan 25 uu jiro. Wiilka ku xigana uu 17 jir yahay, mid asaga walaalkii oo la dhasheen oo 7 jir ahna inuu la socdo. Halkii baan lodii ku xaraynay buu. Habeenkii ugu horreeyey markaan lodii sidaa u xaraynay, aanu lodii xaraynay, wax walbaan hagaagsanay, intaan wixii cuntaan heli karna cunnay, yaanu seex. Rag daalan baan ahayn, maalinkii oo dhanna geedi baanu soo dee baryahan oo dhanba geedi baan ahayn oo dhaxsin baan usoo degdegaynay. Intaa magaalooyin kasoo sheegeeyey waa Gurogadada, maaragtay Burqoda, ilaa maaragtay Sheegoosh, kolba habeenba meel bay soo degdegayeen oo dad dool aha dee oo gobol fog intay ka yimaadeen gobol kale u socday ahaayeen. Loduna waad aragtay, lodu way ka socod badan tahay xoolaha kaleeta inta badan, oo markii ay meel fog u socoto ama meel ay garo ama ay daaqsinayso ama laleeyahay naq in loo guro way garanaysaa. Saasay waa fagala dheer lodu, saasay dig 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 bay dhihi jidka. Hadda meesha ku leexataa cawska hal mar bay carabka saa usii maraysaa, xaf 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 xaf, way yaacaysaa, ma istaagayso, aad bay u tallaabaysaa lodu. Gobollo fog bay u kala gooy, isma soo gaadha, xataa way ruclayn markay meel naq iyo wax u socoto ama dhul ay deganayd intuu ku abaaro, dhul ay garanayso uu roob ka doo la dhaho meeshaasaa loo guurayaa, weylaha lagu daro, dee waa jaantay reeban waxay Soomaalidu dhahdo. Waa halkii markay 8 saaco habeennimo tahay buu yidhi oo babadkii soo dhacay, aanu halkaa degannahay oo dee aan halkaa aan deganaan rabno, cabbaar aan degana qorshadii aan u nimid inaan meeshii meel dhaanta aan nimid. Dad badan reer Jararadan meesha ay isku arkeen unbaa 8 saaco habeennimo markay tahay oon huridna weli labadii wiil midna xagga iga aan midna labadii wiil dhinac saaskii ka yar dhexda aan soo gelinay, 7 jirka, 17 jirka xagga jiifo, anoo 25 jir aan dhankan jiifo, lodiina noo xaraysan tahay. Oon is leenahay dee meeshani meel tuulaan way nii dhowdahay oo Wajiwaaji agteeda degantihiin, reero badan baa meesha degan. Meeshan maana ka filaynin buu yidhi libaaxa inuu joogo, ilaa bahal waxaa nagu soo aadan oo nagu soo wajahan horar ah, bahal dilaa ah, bahal xoog badan, bahal shaash ku xidhay, bahal show habeenba meel dhacaba.
Annaguna dhulka waan ku cusubnaa, gobolka Dool baan ku nahay, dadka iyo deegaankuba way nagu cusub yihiin. Waa markii ugu horreysay aan imanayo buu leeyahay gobolka Qoraxay. 8 saac markay tahay ayuu libaaxan oo meel fog ka soo booday, oo waa boodaa bahalkan, libaaxu waa boodaa bahalkan, muuna lodii mus iyo waxa muuna didinine, oodaba kor annagiina wuuna dul maray, oodii iyo waxoo dhanba korku ka maray. Haw iyo waxaan ka war helay biri looda bartankeedii oo dig uu ku yidhi abbay loodiina hal marsaa u jabtay. Lodii oodii dhannayd cagta ayay marisay, oodii iyo annagii iyo wax walba hal mar ayay fidho isqabatay buuri. Digi anuu nin weyn baan ahaa, dee lodan anaa mas-uul ka ah, anaa meeshana anaa markaa diiq ka ahaa buu yidhi. Qori daba dabbaa noo shidnaa meesha agtanadoon habeenkii dheelashii iyo wax ku cucuun, caagadihii aan ku uumiyanay, cambuuladii iyo garowgiiyo wax aan ku karkarsannay, ilaa bahal dhamacoo meeshanoo dee geed galoola qoriga dab aha ayaa ii noolaa buu yidhi. Qorigii maan gacanta ku dhigay buu yidhi. Ilaahay amarki iyo leexadii iyo lodii saa nooma hal mar iyo wixii dig xagga xeradii maan u booday buu yidhi. Ilaan xeradan sac loda ugu weynaa, sac weyn ahaa oo lo badanoo dhala ay loda ku jirto, oo loda markii dig tiri jabtay ka yar hadhay loda show kicitaankiiba ku yar daahay. Libaaxa horta meeshii uu ku dhacay xeraduna way weyneed, meeshii uu ku dhacay lodu way u bannaysay. Hawdiis oodu lodii digtay tiri daryaankiisii meel dhaxu ku dhacay oo loda bartankeed xeradii ah, laakiin uun neef muuna la helin, meel allah loo baneeyey qudhigiisa fidhadii baa qaris. Xataa waxyaabaha la yaabkan waxaa ka mid uu leeyahay inuu dibi ka mid ahaa loodii xerada dhex wareegsan uuna libaaxuna arag. Dibi weyn intuu jaha wareeray, kol xaggan u booday, kol xaggan u booday, libaaxana meel cidla damku abeendhihii damku noqdeen. Sac weyn oo oday loodii markay oodii jabisay ee jiidhay, sac baaba xeradii ku hadhay. Saciina asna wuu soo ladu soo kaca buu isleeyahay, anoo qorigii dabkaa wata yaa waxaan ku soo aaday buu yidhi libaaxii iyo sicii odayga dhexdooda. Waan qayliyaya, libaaxii soo booday sicii u socday yuu haddana aniga qorigaygii dabkii anigoo aan ka horin yuu haddana booditaankiisi wuu leexiyey, xataa wuu leexiyey booditaankii intuu leexiyey barbarkan kale u dhacay buu anoo qaqaqaqaqaqaqle waxba waan arki waay. Libaaxoo dig xaga ku yidhi iyo dibigu dibi weyn oo kale asna ooda kolba dhan u jiiraya arkay buu. Libaaxii intuu booday sarsarka dhankaa kale haddana uga booday. Waan booday dhinacaayo, waxaan u booday dhinacii lodu ay u jabtay waan u booday buu. Waan daba kacay. Waaw waaw waaw, kii yaraa bay daba orday, kii kale asagu xeradii agteeda waaw waaw waaw, kii 17 jirka ah mafulay buu ahaa ma garanayo, intuu naxay unbu xeradii dhex dibibaaba xeradii weli sii dhex wareegeysanayay. Libaaxiina markuu qorigii dabkaa iyo anigii aan hoosta ka galay, bootintii uu booday waxa uu aaday jiha kalu ooda uga boodo, dhinaca kalu fogow u yidhi, dhankaaya buurta jagaagaca ayuu isku sii daayay yarkii. Marka dibigii oo xeradii dhex wareegaya iyo wuxuu garab ordayaa iyo libaaxii oo asna dhinacan u booday. Marka dibigu xeradu dhex wareegeysanaya waa uu jaha wareersan yahay, libaaxiina dhankan u booday, wiilkuna iridii iyo meesha loodu jeeday waa waad haya. Waan orday, nin libaaxaan ahaa loodii baan soo yaan gaadhay buu yiri, soo rogay, joojiyey, dig war soo ordaay. Kii yanaabaaba saa igu dabanamanba ku yaroo balaayaa waa kii 7 jirka ah. Loodii soo rognay, soo celinay, loodii soo xaraynay. Loodii markaan soo xaraynay, aan soo celinay, dabkii shidnay, oodihii meeshii burburtay, wax walba hagaaj, saacaddii ooditaan. War maxaa nagu dhacay? War wuxumaa, war libaax xaggeeda dhankan u orday ah. Waa iska joognay.
Waagu markuu bariyey qoraxdii ay soo baxday een lodii dareerinay, ayaa markiiba rag socda, ileen libaaxi markii uu naga booday ee annaga naga cararay, niman meeshan togga iyo buurta dhexdeeda degan ayuu galay. Isla markiiba bahal dibi ah oo show dibiga qoodha loda loo soo dibi weyn oo dee dibi weyn oo loda ku jiro, dibiga loda dhala inteeda badan ah, dib weyn oo loda qoodha ku jiray ayuu madaxa kala jebiyey. Qam habeenkaa loda iyo raggii meesha wada ayagana dadka dhan wada dool bahayn meeshaa joogay, waa isla reer jarareedkii, ayuu galoo gabagabeeyey. Dibigana madaxu fujiyeyba, kow xeradiiba ku dhex dhintayba. Layowgoo dhan way jabiyeen. Xaalad ayadan halkaa khatara ka dhacday. Waa habeen annagoo dool ah markaa nimid, habeenkii annaguna galay, isla habeenkii niskii dambe wuxuu galay nimankii kale ee qaraabada ahayn ayaguna meesha doolka hayn ayuu galay. Deheeshi waxaa ka dhacday feejignaan weyn oo war meeshan bahalku wuu farfadhiyaa. Xalay annagu nagi niskii dambe nuwel dibiganu dilay. Dibigiibaa sidii adu dee loolaydii wixii dhan waa laska war helay xaaladii. Aduu haddana cabaar baa meeshii la reer dad doola waa taqaanaa. Markay Soomaalida dhulkeeda waxaa ka jira in hadduu gobol roob ka diwa, gobolkaa xoolihii joogay oo dhan, ama geel ha noqdo ama adhi ha noqdo ama lo ha noqoto ama de wixii ku noolaaba ee wax duunyo noocay doonaha haatee dhaqda, gobolka kale aadaan. Dool baa la dhahaa. Marka meesha dadka Soomaalida dhaqan waxaa u ah, lama dhaho annaga gobolka nagu roob ka daaya ma imanaysa ilaa inay colaad dee reerahaas kusoo jabay ka dhaxaysa mooyeen, ha noo imanina lama dhaho. Dadkaasi way imanayaan, biyahay cabayaan, ceelashaa loo fasixi, cawska iyo doogga iyo wax walba ayay kula daaqayaan. Waana waxyaabaha Soomaalidu ay ku wanaagsan tahay, dhaqankeeda wanaagsan ay ka midka tahay. Laguma dhahayo annaga roob baa noo daya, doog baa dhulka nagu leeyahay, hanaga abaara, hanaga xaalufinina lama dhahayo. Oo intaad xaalufisaan xoolahan aad naga dhamaysaan, aad doogii annagana abaartii tii idinkiina soo caydhisaan, annagana tuha nagu rideen, ha laysla guta lama dhahayo. Waxaad arkaysaa hal gobol oo xoolihii dalkaa joogay dhammaantii ay iskugu imanayaan, oo biyihii laysku daba istaagi, oo cawskii laysku daba istaagi, oo wax walba laysku cidhiidhi, oo wax walba laysku qaaleeya baad arkaysaa. Meeshii markaan joognay Wijiwaaji iyo dhulkaasi waan xaalufinay buuri. Gobol dhan xoolihii baa kusoo jabay. Markaan xaalufinay meel la istaagaa la waayay. Waxaa loo yaacay meesha iyo Dabanaag, Kabtinaag, andho Kabtinaag, dhankaasaa loo jabay. Haddana dhanka Kabtinaag markii loo jabay, dhulkaas ayadana waa yar barwaaqo waa. Dhulkaasaan tagnay buu yidhi, halkaasaan iska joognay. Marka sheekadiisu qaybtan dambe waa qayb ayadana isla howlo waxaa waaye asagii dhex maray. Adu waxay u badan tahay dadka deegaanka wax kala kulmeen. Kabtinaag markaan tagnay wuxuu yidhi annagoo loolayo badan oo iyo geelal, kuwo geelalana way yimaadeen, geelalayo badan oo ayagana ree haddee ree jarareeda. Meeshaan magaalada camiray buu yidhi, maqaayadihii, maqaayad baaban gaar iskaga shidanayba, reer jarareed keli ah yaa maqaayad iska shidanay buu yidhi. 200 oo nin baa maalinka imanaysa buu yidhi, oo geel jira, lo'oleyda, adhaleyda arbaa lagu sheekaysanayaa, lagu qayilayaa, qaadka waxa ka dhacaya meesha, waxa wajeeriga ka dhacaya waad yaabaysaa buuri. Markii qisihiisa wuxuu ku sheegay annagoo halkii joogna oo Kabtinaag ay noo shidan tahay, meeshana aan annaguba diiq ka nahayba Oo dadkuna annagana daawadaanba, sababta annaga wuxuu yidhi waan yar luuqad adkeyn, dadka luuqadooda way yar jiljilcsan yihiin buri, laakiin annaga markaan reer jarareedka nahay luuqad adaag baan ku hadalnaa buu yidhi, dadkuna annagayna daawadaan buu yidhi oo na fiirsadaan. Waa rag xoolo wada wada, xoolihiina u rooy u fiican yihiin waqtigaasi, caws iyo biyo, doog iyo aduu doog yar iyo biyo wax walba way haystaan, xaalku waa noo fadhiyaa buu yidhi. Marka maalin maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi waxaa dhici doonta annagoo maqaayad sidii u fadhina ayaa meeshaa waxaa ka soo baxay buu yidhi maqaayad maqaayadaha ka mid ah fadhina, maqaayadda noo jidnay noo shidnayd ee reer jarareedka u camireyd. Heer waxaan gaadho halkaa markaan joogo buu yidhi inaaban halkaa ganacsi ka bilaabo oon qaad iibiyo aan bilaabay buu yidhi. Gabarh baa nagu soo baxday buu yidhi. Horta waxaa soo baxay buu yidhi riti raran oo dee caagadi iyo dhiili waxbaa ku raraa buu yidhi. Ritiga ba hal gabadh oo aada u qurux badan maasha Allah oo gabadhu ninkan jeclaan doona ah ayaa garwadeenka ah oo wadda maqaayadanadii saa u horumarisay. Waxay geysay buu yidhi maqaayad kale, horteeda ku furtay, dhiilashii baa laga dejiyey, haddana wax kale qaadat way baxday. Nimankanagii doolka ahaa cabsi nuguma jirto, nuguma jirto, war dool baynu ku nahay, waana la xidhxidhi karaa, waana la soo weerari karaa, dhibaataa naloo geysan karaa, waana la dili karaa. Maya, gabadhaas inaan ka war doonaa jirta. Asaga iyo nin kale oo la dhaho Gadhuub, Cabdigadhuub baa la Cabdigadhuub baa la dhahaa, ayaa loo xulay inay gabadhaa reerkeeda qaraabo la noqdaan. Innagoo dool ahana gabadhan aan afduubanno. Afduub lama dhahe, waa la bixitaan baa la dhahaa. Soomaalida qeybaha iska dhigay gabadh baa la afduubta. Dee ruuxu markii la afduubto waxaa la ruuxu wuxuu raalli ka hayn markii xoog loo kaxaysto, laakiin gabadha in lala baxo oo hawshaa la dhameeyo. Aduu sheekadiisa qeybta dambe waa shukaansi, inay gabadha shukaansadeen, reerkii tageen, gabadhii say u shukaansanayeen si fiican ay u soo dhawey, gabadhii ay isbarteen, gabadhii dhulkaas ugu quruxo badan ay ahayd ayagoo dool aha ay kuwa isaga loo xisaaray. Aduu ninkan hawshiisa qeybtiisa dambe wuxuu kaga sheekeynaya qisadiisa inuu nin libaaxa oo xagga shukaansiga aan laga marin uu yahay, gabdhahan xaggeeda aan lagaba marinba. Haddii gabadh la dhaho heble nin diid waaye, heble nin ka dhaadhiciya aan kula baxo oo aan ku shukaansado, nin ee dhulka dhan dadka jooga weyde ragga oo dhan way ka quusteen. Wuxuu yidhi keligii baa la ii diri jiray ragga, waxaan ahaan jiray ninka intuu gabadh soo shukaamiyo oo la soo baxo gabadhaasi nin kale loo guurin jiray. Tusaale ahaan gabadha anaa kasoo dhammayn buu yidhi, waan la soo bixi gurigan keeni nin in adeerkaya oo naagihoo dhan naag uu ka dhaadhiciyo shukaansigiisii waaye ama dee aan waxba aan hadli karin waan ragga gabdhaha usoo kaxayn jiray buu leeyahay. Gabadh baan soo shukaansan, waan la soo bixi, gabadh way ogolaan, guriga markaan keeno waxaa gabadh ware adaan kuu soo qaaday. Ninkanaa ordiba, ninkan intuu odayaal kaxaysto yuu gabadha reerkooda u tegi oo dhihi gabadh baan gabadha anaa la baxay ha laygu meheriyo. Rag badan buu ninkani ka ajir gurtay. Aabbaha aftahana waqti xaadirkan wuxuu ku nool yahay oo qisadiisa nagula wadaagay magaalada Muqdisho. Marka markay sidaa tahay qisadu waxaa dhici doonta meelo kaleete oo ayadana uu qisooyin uu kusoo gudbiyay, ayagana aada iyo aada maaragtay macaankooda iyo xaraaradooda wata, oo dee waqtiyo adag oo asaga iyo libaax ay isa soo wajaheen, isa soo dhibaateeyeen, uu goobjoog u ahaa waqtiyo uu libaax maaragtay uu dad qaaday, dad cunay, xoolo ka dhameeyey. Marka ninkan qisooyin badan buu horey noogu soo gudbiyey. Khiyaaray, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Axmed Nuur qisadiisu maanta intaasay ku eg tahay. Sideeni caadadeed insha Allah anaguna qisooyinka waa soo wadnaa, iniguna soo duuba qisooyinka oo tii adig kugu dhacday, tii lagaaga sheekeeyey, Soo duub waqtiga ay dhacday, goobta ay ka dhacday iyo cidda ay ku dhacdayba soo duuba insha Allah. Annaguna si fiican oo aada u qurux badan oon soo balballaadhinay ayaan inila wadaagaynaa. Axmed Nuur aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Adna waxaan leenahay ha ka daalin qisooyinkaada. Barnaamijkana sii sheergareeya ee nabigeennana aan ku wada salino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan midaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxay ka tegina sidaa nabadgeliyo.